Magaalada Gaza 24-kii saaci lasoo dhaafay waxay martigelisay duqeymihii ugu xooganaa, waxaana ku dhintay in ka badan 200 oo ruux, sida ay warbaahintu ay baahinayso. Muuqaalkan aan ku horumarno waa mid ka mid ah dadka baraha bulshada sida weyn loogu yaqaano, waa reer Falastiin, waxaanuu ku sugan yahay magaalada Gaza. Waxa uu ka hadlayaa xaaladda adag ee ay wajaheen saacadihii lasoo dhaafay iyo xaaladda isaga qabsatay.
لا معها أكل ولا شرب ولا فراش ولا ملابس. قبل ساعة دفنا عمي واستشهد، ولكن الحسرة والعذاب والقهر تجرعناه وتعودنا على الفراق، ولكن والله اللي كسرني نزوح الناس. يا الله، دموع الناس أقسم بالله كسرتني. ولا الشهيد نياله عند ربنا، أحسن منه ومنك، تريح من القهر والحسرة اللي احنا بنعيش.
Wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Abu Cubeyda waxa uu leeyahay: wax yar ka hor waxaan soo duugay oo shahiiday adeerkay. Murugta iyo kala tagga waan la qabsanay, balse waxa murugta iyo walwalka igu haya waxay tahay waa barakicinta dadka maatada ah ee aanan haysan meel ay aadaan, kuwaas oo aan garanaynin halka ay ka tegayaan iyo goobta ay aadayaan. Inoo soo duceeya sabarka iyo sugnaanshaha inuu Ilaahay inagu sugo. Sidaasi waxaa dhahaya wiilkani dhallinyarada ah. Waxaana tani ay muujinaysaa xaaladda adag ay wajahayaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Gaza, maadaama diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay kordhiyeen saacadihii lasoo dhaafay duqeymaha ay magaalada ka geysanayaan. Waxaana ka dhashay duqeyntaasi in cisbitaalkii ugu dambeeyey oo kansarka lagu daaweynayo gebi ahaanba uu xirmo, iyadoo cisbitaaladii kale ee dhaawacyada la dhigayna sidaasoo kale ay xirmeen. Dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza waxaa la diiwaan geliyey in Israa'iiliyiinta goobo ay ku sugnaayeen ciidankooda ruuxii dhaqaaqaba inay goobta dhigayeen oo ay rasaas la dhacayeen. Sawirka baalkan kitaabka Qur-aanka Kariimka ka mid ah ayaa qabsaday warbaahinta kadib markii, sida la sheegay, ruux uu heshanaya oo aqrinayay uu ka mid noqday dadkii maanta ku shahiiday gudaha magaalada Gaza. Waxaana sida muuqata uu aqrinayay aayadaha 39aad ilaa 54aad ee Suuratulbaqara. Sida marka dhallinyarada ay muujinayaan, xaaladdu aad bay u adag tahay. Dadku wax ay cunaan ma haystaan, sidoo kalena ma jiro xarumo caafimaad oo lagu daaweyn karaya dadka dhaawacyada qaba, iyadoo Israa'iiliyiinta dadka doonaya inay dadka dhaawacyada soo qaadaanba ay u muuqanayeen inay kor saarayaan oo yacni halkaasay ku dilayaan. Deegaanada kale ee dhinaca Daanta Galbeed waxaa laga diiwaangelinayaa weeraro sidaani oo kale ah. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid. Kanaalkan waxaa la yidhahdaa kanaalka 11aad oo Israa'iil ayaa laga leeyahay. Waxaa dad Israa'iiliyiin ah oo aqoon-yahana oo ka qayb gala dood halkaasi ka socotay ay isweydiinayaan su-aale ay ka mid yihiin: inta dagaalka uu socday ma jiro wax inoo dhismay, yacni dhaqaalihii iyo wax kasta iyo waxbarashadii way inaga xiran yihiin, oo waxaan galnay sanado ay dhaqaalihii iyo waxbarashadii, caafimaadkii iyo wax soo saarkii gebi ahaanba albaabada la isugu laabay. Ilaa iminka dagaalku waa uu soconaya, wax guul ah oo la gaarayna ma muuqato. Sidaasoo ay tahayna waxaynu bixinaynaa, bay yidhaahdeen, canshuurtii, waxaana lagu baabi'inayaa dadka reer Gaza. Sidaa daraaddeed guusha ay sheeganayaan siyaasiyiinta, haddii dhanka militariga ay iyaga taas guul ay u arkaan, bal ha inoo sarrifaan oo ha inoo siyaasadeeyaan, waxaadna ha inoo sheegaan oo ay ka qabteen waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Sidaas ayay leeyihin. Tani waxay qeyb ay ka tahay bulshada gudaha ee Netanyahu aada ugu kacsan, inkastoo Netanyahu uu qaadanayo go-aanka uu doono markasta. Arrimaha Gaza waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Markabka loogu magacdaray USS Truman oo dhowaan la keenay Bariga Dhexe, loona keenay xiisada Xuutiyiinta iyo Maraykanka u dhexaysay, maanta waxaa lagu waramayaa in dib loo celiyo. Madaxweyne Trumpna arrintaas uu amray kadib markii uu ka laabtay socdaalkiisii wadamada Khaliijka. Waxaana warbaahintu ay baahinaysaa inaysan jirin wax qorshe ah oo Maraykanka ugu yaraan uu ku bedeli karayo markabkan, maadaama markii horeba loo keenay xiisada iyo dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta dalka Yemen. Maraykankana ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaaday inuu la heshiiyo Xuutiyiinta. Waa tii dhowaan heshiis dowladda Cumaan ee ka shaqaysay la kala saxiixday, kaasoo dhigaya in Xuutiyiinta aysan bartilmaamaysan maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka, sidaas oo kalena Maraykanka ay joojiyaan duqeymihii ay ka fulinayeen gudaha dalka Yemen. Marka taa laga yimaado, maanta Israa'iil waxay duqaysay dhowr dekedood oo ku yaala gudaha dalka Yemen.
Dekadahaas oo ay sheegeen inay il dhaqaale u yihiin Xuutiyiinta dalka Yemen. Ka hor inta dekadaha aan la bartilmaamaysan, waxaa jirtay digniin toddobaadkan lasoo saarayay. Khubarada qaarna waxay isweydiinayaan halka ay kasoo dhaqaaqeen diyaaradaha dagaalka ee maanta duqeymaha ka fuliyey ee gudaha dalka Yemen. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, kaasoo ka dhana Xuutiyiinta dalka Yemen, ayna duqeyn doonaan bartilmaameedyo muhiima, gaar ahaan Cabdimalik Al Xuuthi oo hogaanka ugu sarreeya Xuutiyiinta dalka Yemena. Balse intaanan faahfaahinada aan eegin, aan ku horumarna muuqaalkan. Waa xilliga diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay kasoo dhaqaaqayeen goobta la sheegay in ay ku sugnaayeen ka hor intaysan weerarka ka fulin gelinkii dambe ee maanta gudaha dalka Yemen. Waxaana diyaaraduhu la sheegay ilaa ku dhawaad 30-meeyo gantaal inay ku bartilmaameysadeen dhowr bartilmaameed oo ku yaala gudaha dalka Yemen. Waa sidaad arkayso, duuliyaashan ayaa kaxaynaya diyaaradaha oo laba ah, kuwaasoo la sheegay dekada Xudayda iyo dekado kaleba inay gantaale ay ku garaaceen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil marka Yisrael Katz wuxuu ku hanjabay in ay bartilmaamaysan doonaan Cabdimaalik Al Xuuthi. Waxa uu yidhi: "Waxaan u bartilmaamaysan doonaa sida aan magaalada Bayruut ugu dilnay Xasan Nasrallah, magaalada Tehraan aan ugu dilnay Ismaaciil Haniya, magaalada Khazana aan ku dilnay," buu yidhi, "Yaxya Sinwaar iyo Maxamed Dayf." Yaxya Sinwaar bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkii ina dhaafay ayaa la xaqiijiyey in uu ku shahiiday dhinaca iyo magaalada Gaza. Weliba iska horimaad aanan la malaysanaynin ayuu ku dhintay Yaxya Sinwaar, inkastoo markii dambe meydkiisa Israa'iil ay qaadatay, ilaa iminkana dhankooda uu ku maqan yahay. Qirashada ah marka Ismaaciil Haniya weerarkiisa inay ka dambeeyaan ayaa markii labaad Israa'iil kasoo yaraysa, walow bilowgii ay diidanaayeen ama ay gebi ahaanba ka aamuseen inay iyaga ay ka dambeeyeen. Halkan waxaa la sheegay inay ahayd goobta laga hagayo weerarka maanta lagu qaaday gudaha dalka Yemen, fariisimo ay Xuutiyiinta dalka Yemen ay maamulaan, gaar ahaan dekadaha muhiimka ah. Ra-iisul Wasaare Netanyahuna wuxuu yidhi: "Kuwani waa bilow, duqeymo kale ayaa soo soconaya haddii Xuutiyiinta dalka Yemen aysan joojin duqeymaha iyo weerarada ay la eeganayaan gudaha Israa'iil." Toddobaadyadii lasoo dhaafay, Xuutiyiinta ayaa bartilmaameysaday garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo xarumo kale oo muhiim ah, si gaar ahaaneed garoonka Ben Gurion oo Talaabiib ku yaala. Gebi ahaanba albaabada ayaa la isugu laabay kadib weerarada Xuutiyiinta oo soo noqnoqday. Xuutiyiinta garoonka Ben Gurion terminaalka saddexaad ayay si gaar ahaaneed ay u bartilmaameysanayeen, iyadoo Israa'iilna ay leedahay dhowr gantaal oo dhanka Yemen ka yimid ayaan ka hortagnay. Marka Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga hanjabaadahaas ayay weli jeedinayaan. Waxaa la isweydiinayaa markaa heshiiskii u dhexeeyey Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale Maraykanka, maadaama Israa'iil aysan qayb ka ahayn, suuragal ma tahay inay ka faa'iidaysteen maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka oo ku sugan biyaha Badda Cas iyo sidoo kale wadamada Khaliijka qaarkood, sidaasina ay si fudud ay fursad ugu heleen diyaaradahooda dagaalka inay halkaasi ka duulaan ayna bartilmaameysadaan gudaha dalka Yemen? Afhayeenka qeybta Carabiga ah ee ciidamada Israa'iil waxa uu leeyahay isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo ayaaba arrintan qayb ka ah. Marka kaarkii Sacuudigana waa la xoqanayaa, maadaama dhowr jeer Xuutiyiinta dhankooda ay bartilmaameysadeen warshadaha shidaalka ee Aramco oo Sacuudiga uu soo saaro, inkastoo markii dambe Sacuudiga uu gebi ahaanba yareeyey saameyntii iyo howlgallada ay ka fulan jireen gudaha dalka Yemen. Iyaga iyo Imaaraadka Carabta ayaa markii hore heshiis ku ahaa iyo dowlado kale. Markii dambe laakiin sheekada waxay u muuqanaysay in la isaga kala dhuntay. Wargeysyada caalamiga marka waxay dhinaca kale aada u falanqeynayaan socdaalkii madaxweynaha Maraykanka uu ku yimid Bariga Dhexe, waxaana ay ciwaano ay kaga dhigeen qaar ka mid a wargeysyadu: "Madaxweyne Trump waxa uu gebi ahaanba go'doomiyey Israa'iil, laakiin uma uusan hiilin magaalada Gaza." Maxaa yeelay socdaalkiisa uu ku yimid Bariga Dhexe, waxyaabaha ugu weyn ee la hadalhaya ayaa ahayd mar qura inuu go-aan adag qaadan karayo, kaasoo ah in dagaalka lasoo gabagabeeyo, miiskana uu soo saaro qodobo ugu yaraan dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Laakiin hadda wuxuu ka tegay Bariga Dhexe iyadoo su-aali ay taagan tahay, wadahadalla ay soconayaan, wadahadalladaas oo uu sheegay inay dowladda Qatar garwadeyn ay ka noqonayso, iyagana ay mas-uuli ka yihiin sidii ugu yaraan waxyaaba la isku fahmi karaya miiska loo soo saari lahaa. Wargeyska Washington Post ayaa wuxuu sheegay in Israa'iil lagu go'doomiyey socdaalkii madaxweyne Trump, waxyaabo badan aan lala wadaagin ra-iisul wasaare Netanyahu, oo ay ka mid tahay in Syria cunaqabataynta laga qaadayo, lala kulmayo Axmed Al-Sharaac, madaxweynaha dowladda Suuriya, arinta faylka Iiraan oo sidii hore la sheegay in aad la isaga soo dhawaada, madaxweyne Trumpna afkiisa uu ka sheegay. Dhinaca kalena wuxuu si cad u sheegay madaxweyne Trump in magaalada Gaza xaaladda ka socota ay ka warhayaan, laakiin bisha soo socota suuragal ay tahay ugu yaraan in war weyn uu kasoo baxo dhinaca Washington, siduu hadalka u dhigay madaxweyne Trump.
Marka warbaahinta caalamiga waxay leeyihiin intii uu ku sugnaa Bariga Dhexe waxaa dhintay dadkii ugu badnaa oo shacab Falastiiniyiin ah. Israa'iiliyana maadaama warbaahintii halka ay kusii jeeday aadna loogu mashquulay, way ka faa'iidaysatay oo waxay garaacday bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan goobo ay deganaayeen dadka rayidka ah, taas oo ka dhigta 250 ruux oo Falastiiniyiin ah inay dhintaan saacadihii lasoo dhaafay, kumanaan kalena weli lagu laayahay dhismayaasha dhulka hoostiisa ah. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta marka caawa war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Washington inay u hogaansanto isfahamkii la xiriira sii deynta Edan Alexander. Edan Alexander waa nin Israa'iili ah laakiin haystay dhalashada dalka Maraykanka, kaasoo Xamaas ay sii daayeen maalintii ugu horreysay ee madaxweyne Trump Bariga Dhexe u yimid, kadib markii la isfahmay, wadahadallana ay ka dhaceen magaalada Dowxa oo Maraykanka iyo Xamaas markii ugu horreysay si foolka fool ay iska hor fariisteen. Waxyaabihii lagu heshiiyey marka waxay taagan yihiin xogagu waa inuu madaxweyne Trump u hogaansamaa. Waxaa qayb ka ahaa in cadaadis la saaro xukuumadda Netanyahu si dagaalka loo soo gabagabeeyo, in gargaarka loo ogolaado dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, lana joojiyo bartilmaameysiga goobaha dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin. Xogaga iskacabinta marka sargaal u hadlay oo lagu magacaabo Tahil Anuni oo ah la taliya dhanka warbaahinta ayaa la hadlay wakaalada wararka AFP, waxaana uu sheegay in xarakadu ay sugayso kana filayso maamulka madaxweyne Trump in cadaadis dheeraad ah uu saaro xukuumadda Benjamin Netanyahu si loo furo isgoosyada magaalada Gaza, loona ogolaado gargaarka inay gaaraan qaybo badan oo kamid ah magaalada Gaza, si gaar ahaaneed cuntada, shidaalka iyo sidoo kale daawooyinka in la geeyo xarumaha caafimaadka, maadaama xarumo badan oo caafimaad aysan shaqaynaynin. Waan arki doonaa guud ahaan arrimahan waxyaabaha kasoo kordha iyo Netanyahu haddii cadaadis la saaro iyo haddii kaleba. Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.